Daalka iga muuqda daal kale ku kororsan maayay, waxaan la joogayaa xisbiga xisbulxaakimka.
Gacmo furan halkan marti kuma tiidin, waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala laha.
Markii hore weerar baynu ahay oo waxaynu islaan kursiga dhacsada. Markii hore dee saf dheer baynu ku jirray, iminkana difaac baynu nahayoo xukuumaddaynu isku daba taagaynaa, ku dhisaynaa, ku ilaalinaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi ayaa xarunta guud ee xisbiga waxay maanta ku soo dhoweeyeen madaxda iyo saraakiisha ugu sarraysa xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID ee hadhay doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee qabsoontay sanadkii 2024. Guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay si weyn madaxdaasi ugu soo dhoweeyeen xisbiga oo qaarkoodna ay ka mid yihiin golaha wasiirada ee xukuumadda, waxaana madaxdaasi iyaguna sheegeen inay si rasmiya maanta ugu biireen xisbiga muxaafadka ee Waddani. Agaasimaha xarunta xisbiga iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka ayaa faahfaahiyey kulankan ka dhacay xarunta ee maanta ay guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani ay ku soo dhoweeyeen madaxda iyo saraakiishii xisbigii mucaaradka ee UCID.
Anigu waxaan ahay madaxdii xisbigan hadda socda ee UCID, madaxweyne murashaxii madaxweyne ku-xigeen laga guulaystay, guulaysan gaadhay baan ahay. Marka maanta waxa aan halkan u fadhinaa oo aan isku biiraynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, xusbigii naga guulaystay ee Waddani oo ah xusbi xaakinka. Dee shinnidu markay guurto, boqoradda inta raacda uunbaa sii survive garayse, meelaha xabad xabadda hadhaa meelahaasay ku dhintaan.
Waxaanu door bidnay inaanu annagu la midoowno xisbulxaakimka, maadaama oo muddo 23 sannooda markaa aanu ahayn xisbi mucaarada oo aanay marna noo suurtogelin in aanu noqonno xisbulxaakim. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu la midoowno xisbulxaakimka Waddani. Daalka iga muuqda daal kale ku kororsan maayay, waxaan la joogayaa xisbiga xisbulxaakimka.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo ka qayb galno xisbigaygii aan awalba la shaqayn jirnay ee Waddani. Haddaan u cidnahay dhammaan taageerayaashayada meel kastay joogaan, hadday dibad joogaan iyo hadday gobolla joogaanba, waxaan ogeysiinaynaa maanta inaanu ka mid noqonnay xisbiga Waddani. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta, sharaf weyna way noo tahay inaanu kusoo biirno xisbil xaakimkii. Waxaan ballan qaadaynaa sidaanu awalba u shaqayn jirnay xisbigaa kale inaanu ka noola shaqayn doono. Malaa magacaygana waan iloobe, waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ahaa guddoomiyihii heer qaran ee xisbiga UCID, garabka haweenka xisbiga UCID. Basically garyaqaana waan ahay, macallimiinta jaamacadaha wax ka dhigana waan ahay. Dee cududayda iyo akaadhimiyadayda insha Allah waan kusoo biirin doonaa xisbiga Waddani.
Anigu magacaygu waa Hadliye, Doctor Saadliye Maxamuud Ismaaciil, ahna ku-xigeenkii xogayaha guud ee xusbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo biiro xusbigii Waddani. Anigu Waddani markii horeba dee guddoomiyahan madaxweynuhu wuxuu ahaa dee xusbiga yagan Waddani, waxaan u haystaa dee inaan anagu dhalay. Marka hooyana ilmaheega kama maqnaato.
Xisbiyada markaanu ahaan jiray waxaanu ugu tudhaalo badnayn xisbiyada oo qarankaan anagu mar walba ka horreysiin jiray wixii gaar ah. Waxaanu qaranka ayaanu xagga hore soo dhigi jiray. Maantana dee bedelkeeda leeyahay dee wixii saxan baanu ayaanu taageeraynaa. Wax kasta oo aynu ku kala duwanna waxaa ka qiimo badan qarannimada iyo wadajirka ay Somaliland ku wada socoto.
Magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiga heer gobol, heer degmo ilaa heer qaran. Markii u dambeysay xisbigu doorashadii dhacday aanu gallay, waxaan ahaa xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID. Si guud marka hore waxaanu ahay dad isbedel doon oo rabay inay xukuumaddii markaa jirta bedelaan. Markaa ama anagunbaa bedeli lahayn amba Waddani, maadaama Waddani bedelay, qasab waxaa noqotay horta inaan isbedelkii la shaqeyno.
Mar labaadka waxaa ii farxada in xisbigaygii UCID oo 6 bilood imaka, anigu 6 biloodba waxaan ku shaqaynayay siyaasadda xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ama xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaan 6dii bilood u dambeeyey ka shaqaynayay.
Maanta waxaa iga hadhay marka golaha wasiirada aan tagno ama xisbigaba aan imaado, waa raggaaga mee baa lalahaa, raggaaga ama garbahaaga. Raggii maanta waa kuwan, iyadoo wejiyadoodu reer Somaliland oo dhan ay garanayaan, waa kuwan. Taladanna waxay ku timid taladii iyo tilmaantii iyo tusaalihii guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyihii hore xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen ayay ku timid oo tilmaantan lahaa in maanta halkan la yimaado isagay ka timid. Markii talada la weydiiyey isagaa yidhi war xisbigaa xisbulxaakimka taga.
Waan soo dhaweynaa horta. Gacmo furan halkan marti kuma tiidin. Waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala laha. Ragga halkan fadhiya anaa ugu soo horreeyey. Intaan kan kala fadhida anaa ugu soo horreeyey. Haddana waa kaa guddoomiyahaygii, guddoomiye ku-xigeenkaygii, guddoomiyahaygii, waa kaa lama kala lahaa. Waxaan idinka wadaa bimacna kelma lama kala lahaa. Laakiin qof walba dadaalkiisa iyo muxuu ah xisbiyaha nimadiisa unbuu tacabkiisa leeyahay. Raggiina waan wada garanayaa, ay wada xisbiyaha baatiin. Guud ahaan waan isoo wada dhaweynaynaa.
Sidii raggii igu horreeyey sheegeen, waa lagu soo kala horreeyey xisbiga Waddaniya, lama kala laha. Xamarji wuxuu yidhi anaa ugu soo horreeyey intan, anaa ugu dambeeyey intan. Ninkii ugu dambeeyey safkan hoggaankii halkan ka soo jeeda ugu dambeeyey baan ahaa. Xoogaa un baan idinka soo horreeyey, waana idin soo dhaweynayaa. Guddoomiye ku-xigeenna waan ka ahay anigoo muddadaa kooban joogay. Runtii xisbiga UCID waxaan qirayaa inuu ahaa xisbi qiimo badan, aniga laftayduna aan ka mid ahaan jiray. Inaan ka abaalka dara maaha. Laba jeer baa layga doortay gobolka Saaxile Berbera. Markii hore UCID baa layga soo doortay, markii dambena Kulmiyaa layga doortay. Marka waxaan u aqaana anigu malcaamadda siyaasadda ee Somaliland.
Waxaynu isugu nimoon inaynu wax wada dhisanno. Runtii dee raggii shaashadaa laga arki jiray ee hadli jiray ee samirka badnaa. Siyaasaddu waa beishine, beishin baa la timaadeen runtii, oo iyo hablihiiba waliba inanta hadlaya isku reer Burcaanu hayno, ma garanaysa. Aad baad mahadsantay. Iyo intii kale looyaradii garabka haweenka si wacan bay u hadleen dhammaantiin. Markaa kulligiin waanu idin soo dhaweynaa. Somaliland waxaynu ugu nimi meel aad iyada oo maaragtay aynu mooddo inaynu dib u noqonnay. Waa arkayseen oo ilaa dhowr kun oo ciidana baa dub loo maxay ahayd qarameeyey, dub baa wax loo habeeyey. Inta marka intaasina dhaaftayna howlihii diblomaasiyadda inagoo ka bilownay waddamadii jaarka ayaynu iminkana bilownay. Ballanteenu waa inaynu wax wada dhisanno un haddii Alla idhaaho. Waxaan filayaa inaynu weji cusub inoo furmi doono oo aynu dadkeenna marka hore midayno, siyaasadda arrimaha gudaha midayno, dabeedna aynu u gudubno wixii kale ee priority aynu ka dhiganayno haddii Alla idhaaho. Markaa dee soo dhowaada.
Hablaha iyo inamada iyo dadka qiimaha badan ee UCID ee astaantii UCID ahaan jiray ee aan mar qura moraalkooda aanu isbedelin oo maanta xisbigii Waddani ku soo biiray, aad iyo aad horta mahadcelinta koowaad idinkaale aad baan idinku mahad celinaynaa inaad maanta garateen in xisbiga qaranka ee maanta Waddani la yidhaahdo ee xisbul xaakinkii inaad la midowdaan in dalka iyo dadka horumarkiisu uu ku jiro, inaad qodobkaa qaadateen baan aad iyo aad idinka mahad celinaya oo saddexdii xisbi qaran ee maanta joogay inaad ka doorateen inaad Waddani noqotaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Waxaan kalena mahad celinayaa hoggaanka xisbiga Waddani oo sida runtii ah hoggaan bisil oo ragga saas u soo safay iyagoo haya xilalkii dowladda. Xisbiyadu markay xisbal xaakim noqdaan dadkiisu waaba ka yaacaabo, wasiiradu inay xitaa xafiiska xisbiga ay soo taagaan inta badan waabay ka qajiraanba. Laakiin waxaa muuqataa xisbiga Waddani la yidhaahdo in ragga jooga dhulka laga soo dhisay oo lagu soo barbaariyey in xisbinimadu ay ka xeel dheer tahay nidaamka dowladnimada, oo kii dowladnimada keenay ee xukuumadda keenay inuu xisbiga yahay.
Xisbigii UCID oo maanta halkan ku dhan, maxay ahaatay, rag iyo haweenba, ilaa musharaxii madaxweyne ku-xigeenkana cid u maqnayn. Dhammaantiin horta aad iyo aad baa umahadsantihiin maadaama horta hadalkay siisaan. Xisbiga UCID, markii horena waxaan ka soo baxay xisbiga UCID, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanay xisbigaan ka soo baxay oon in yaru naga soo horreeyey. Xisbiga Waddani lama kala lehee, waa lagu soo kala horreeyey saa la sheegay, inay maanta uu nasiibku siiyey inaan iyagoo xisbigii kusoo biiray aan fursad u helay inaan halkan kala hor hadlo. Kusoo dhowaada xisbiga Waddani, kusoo dhowaada guusha Somaliland.
Soo dhawaada isbeddelka Somaliland ka dhacay hoggaankiisa. Insha Allahu tacaala si fiican baan wada shaqayn doonaa.
Xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani dee college bay ahaayeen, hadaf bay lahaayeen. Hadafka ay lahaayeen wuxuu ahaa inay dalka xaaladdu ku jiray ay isbeddel ku sameeyaan. Waa hadaf ay ka sinaayeen, waa hadaf ay isbahaysi u ahaayeen oo aada ogeydeen mar walba shirarka inay isku rayi lahaa. Labadan midun baa guulaysan lahaa, waxaa guulaystay Waddani. Hadafkii aan ku midaysnayn ee dalka ina hore loo mariyo, xaaladduu ku jirayna laga soo qabto, ayaan maantana ku midaysnaan doonaa. Waana nagu soo dhaweyneynaa, waan u soo kala horeynuun Waddani. Waddani maalinba ka yimaadaa, meel la kala leeyahay maaha, meel la yidhaahdo kana dambeeyey maaha, xilalka iyo meel walba waad ka arkaysaa. Waana hoggaankooga ayaa dee u sababa. Aad iyo aad baan nagu soo dhaweyneyna, waxaan ka wada shaqeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta tallaabooyinka la qaaday dee waad ogti, tallaabooyin aada u muhiima oo dalkeena iyo dadkeenaba u dana.
Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay runtii qof walba halkan ka hadlay munaasabadan hadalkii ay lahayd buu ka yidhi. Waa soo dhoweyntii, waanaynu insha Allahu tacaala wada tashan doonaa, wada fadhiisan doonaa. Wada hadalkii inoo soo socday muddada aynu soo wadnay maanta inuu ku soo idlaado, inaynu ku midowno oo isugu nimaadno oo isku xisbi noqonno oo meel ka wada qabanno. Wixii dambena insha Allahu tacaala isla eegno waxyaalihii aynu ka wada hadlaynay. Waxba ka warwari maysaan, xisbiga ka mid tihiin, kuna qaloori maysaan sidaan horeba u sheegay. Wax kastoo qofka xisbiga joogay uu leeyahay oo mudan yahay baa mudan tihiin. Wax kasta oo ka ahaydeen xisbigii hore insha Allahu tacala halkana wax la mid ama ka fiican baa insha Allah noqon doontaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Qof walbana dadaalkiisa ku xidhantahay iyo kaalinta uu ka soo baxo. Marka haddaynu nabad qabno hareerahaynu qabanaynaa, xukuumaddaynu isbarbar taagaynaa. Markii hore weerar baynu ahay oo waxaynu islaan kursiga dhacsada. Marka markii hore dee saf dheer baynu ku jirray, iminkana difaac baynu nahayoo xukuumaddaynu isku daba taagaynaa, ku dhisaynaa, ku ilaalinaynaa, goldololadeeda ku gufaynaynaa, waxa weeye ku ilaalinaynaa, ku kor joogtaynaynaa. Marka haddii Alla ka dhigo taasaynu insha Allahu tacaala ahaan doontaa, iyadoo qorshe leh iyo iyadoo aynu ka wada hadlayno sidaynu u qabanaynana waynu u wada fadhiisanayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, khayr iyo wanaag baan idin rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada, mahadsantihiin.
Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.